Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Macadka Hagarla iyo Soomaaliya Cancer Society ayaa looga hadlay sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa dhibaatada cudurka kansarka ee ku dhaca naasaha iyo sida looga hortagi karo. Ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano. Doctoresa Aamina Aadan Maxamed oo ah agaasimaha cisbitalka Xaawo Cabdi iyo Cabdiweli Maxamuud Warsame oo Dahabshiil ka socday oo qabanqaabada kulankana lahaa ayaa si wada jir ah waxay u faahfaahiyeen halista cudurka kansarka ee ku dhaca naasaha.
Annaga haddaan nahay heer Xaawo Cabdi, waxaan rabnaa waddankeena inaan dhisano, waddankeena inaan horumar gaarsiino. The first private hospital in Somalia ahay privatekeena, the first oo Maxamed Siyaad Barre saxiixa waa Dufle, waa ila ogyahay, dadka horena waa ogyihiin. Waxaan keenay anaga dowladda nama wax nama siinin, dialysis center aan keenay because waxaan aragnay dadkeena u dhimanay keliyihii in dhaqitaan loo baahan yahay.
Adduunyadu waxay ka kooban tahay institutions iyo unugyo isu tegey. Markay iswada kaashadaan dhammaantood, ay hal hadaf xoogooda saaraan, waxaa suurtagal noqonaysaa in bulshada ay si wada jira ay ku gaaraan hadafyada la raadinayay.
Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ka mid dhakhaatiirta aqoonta fiican u leh cudurka kansarka ayaa sheegay in sannadihii dambe dalka uu aada ugu soo badanayay xanuunka kansarka ee ku dhaca naasaha.
Waxaa soo aruuriyey ilaa 11 case oo inta badan iigu yimid xaalad late stage ah, stage 4, stage 3. Sidaa la socotaan, kansarka laguma daaweyn karo waxa la yidhaahdo one discipline. Waa the only disease oo, maxaa la yidhaahdaa, tusaale kale markaa malariada ka hadlayo kale, waxaa suurtagal ah in one internal medicine ama dhakhtar pediatrician uu ku filan yahay ama as in general practitioner uu daaweyn karo. Laakiin kansarka wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo multidisciplinary team oo loo baahan yahay ilaa afar shan dhakhtar.
Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday dhibaatooyinka iyo halista cudurka kansarka.
Cudurkan breast cancer ama kansarka oo dhanba, waxyaaba Soomaalida qaarkeen ama badankeen ay neglected ay ka yihiin ama ay inkiraan ama aysan ogeenba, waa muhiim, sida dayo dhakhtarka ugu sheegay, in la xuso oo lasoo xuso oo la baraarujiyo oo aada iyo aada awareness fiican loo sameeyo.
Ugu dambeyn, siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, ayaa ugu baaqay dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka in si wadajir ay ugu shaqeeyaan ka hortagga cudurkan halista ah ee kansarka.
Wasaaradda caafimaadka idinka idin shaqaysaa, idinkuna waa inaad la shaqaysaan. Waa arrinta ugu muhiimsan ee aniga mar walbana aan ku celceliyo. Deeqahan dibadaha noogu yimaado wax ay taraan oo la taaban karo oo dhab ah, run ahaantii, yes, dad badan bay caawiyaan waa, laakiin maxaan rahdaa, wax ku meel gaara weeyaan. Kuma dhisayso institutions, kuma dhisayaan jaamacado, ma dhisayaan isbitaallo, kuu dhisi maayaan. Waa private sectorka, mar walbana aan ku celceliyay, iyo publicga hadday iskaashadaan waa meesha ay run ahaantii Soomaaliya laga horumarin karo. Dad badanoo waxaa nagu jiro maskax furan, dad badanoo adduunka la socdo, dad badanoo meelaha.